Waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha degmada Balligubadle gaar ahaan iyo guud ahaan gobolka Hawd, oo aan leeyahay mahad, waannu idiin mahadnaqaynaa shaqo sharaf leh iyo soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed aad nagu casuunteen. Waannu idinka mahadnaqaynaa, waannu idiin haynaynaa, waanaynu ku wada shaqaynaynaa, waananu ku kalsoonnahay, waananu idinka aqbalnay. Marka labaad, wadajirka ay ku shaqaynayaan maayarka cusub iyo guddoomiyaha gobolka iyo garbihiisa xildhibaanada iyo xogayaha degmada Balligubadle, waa wadajirkaa waxay ku gaadheen horumarkaa aad durbaba aynu arkayno ee casuumadda intaa leeg ay noogu sameeyeen. Horumarkaa iyo wadajirkaasaana wax lagu qabtaa. Annaku gole wasiir ahaan waxaan bilaabi doonnaa ama naga go'an inaannu idinku dayanno, si wadajira gobolka iyo gobollada dalkaba ugu shaqayno, gamcaha isqabsanno, madaxweynuhuna uu noqdo ama aanu noqonno garbihii uu ku duulayey, oo aanu si daacada wadajira, waayo wadajirkunbaa wax lagu qabtaa. Taasna halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa ii xigaya waddada. Waddada waynu dhisaynaa, waxaynu ka dhisaynaana wadajir. Gamco wadajir bay wax ku qabtaan. Mar kastoo wadajir jiro, horumar baa jira. Mar kastoo tafaraaruq jiro ama uu jiro wax fardiye, horumar lama gaadho. Markaa dawladda ama xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd iyo shacabka Somaliland oo dhan waxaannu abiil u diraynaa inaynu waddadaas laga xoreeyey dalkan ee qarankan dhisay inaynu wada dhisno. Taas waannu ballan qaadaynaa. Abiilna waxaannu u diraynaa maaha reer Balligubadloo keliya, maaha gobolkoo keliya, waxaannu u diraynaa 23-ka degmo doorasho ee waddanku ka kooban yahay inay ka qayb qaataan qarankan ay ku faanayaan ee horumarkaa iyo kala dambaynta iyo amniga leh inay soo dhammaystiraan inta ka hadhay.